Wasiir dowlaha amniga qaranka Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, waxaana la isla qaatay muranadii ka dhexeeyey dhinaca seeraha in la soo gebagabeeyey. Salaadiinta iyo odayaashii waxgaradka oo arrintaa ka hadlaya waxay yidhahdeen:
Waxaanu ka cararaynay dhib dadka dhexdiisa ka timaado, xoolaha laga hadlayaa inay dadku isku dilaan baanu ka hadlaynay. Waayo markuu ina yariba uu qabsado 100 kilomitir, dee waxaa la iska hor imanaya, dhib baa meeshaa ka imanaysa. Taasaanu dabeetana anagu ka gurmanay. Nin u arkaayo cid lagu duulay nimaanu arkaynuba, taanu ka oradnaynu ka cararaynay taasay ahayd. Intaa iyaga bacdi waxay dowladdu soo jeedisay, go'aanka ay soo jeedisay waanu qaadanay, waanu ku taageersannahay. Nin kasta oo diidni diidi karaana ma jiro, horena waa la go'aankaa loo gaadhay.
Waan ku raacsannahay, waan ku taageersannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku agjoognaa.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha ayaa arrintani aada ugu dheeraaday, waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Hal noolana daaqa ku nool yahay, waana maqasheeno maanta batroolka, foostada batroolka ahi qiimaha ay jirto iyo neefku waa isku qiimo. Hase yeeshee inay soo saartay carabta batroolka intaasoo bilyan bay kuskaraysaa. Innaga ilaa bayna saar dhulku daaqaya, halkuu daaqayay baynu leenahay aynu oodanno, Ilahay bay ku gafinaa. Xoolaha iyo daaquba iyo dadkuba in cadaalad helaan bay u baahan yihiin. Xoolihii caqli ma leh, innaga oo caqli ah aynu cadaalad u samayno oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Haddaynu dabarjabayno waa gaar, haddaynu ku heshiino aynu dabarjabno xoolaha oo Somaliland go'aansatay. Waxaan doonaynaa ma aha halkan oo keliyaata. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacala oon ka shaqaynayna aniga wasiirka amniga iyo xukuumadduba in oodaha kale waddanka isxiran oo dhan in la qaado.
Aanu cagta marino la qaado. Haddii aynu ku sii dayno dhalinyarteena odhan oo sidaa doontay yeel, sow ma aha burbur iyo baaba wixii laga sugaa. Ilaahay taa kuwii yeela ee qaata fikirka caynkaasay nagama dhigo. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad nabadgelyada ku faraadaytaan, la hadashaan wiilasha yaryar ee imika u banbaxay. Awal may jiri jirin, miyaa maqli jirteen halkaasaa loo qaatay mitir maanta koor kaasay noo ahanti xoolay noo ah. Ha daaqeynkaa ay maanta daaqayaan aanu ilaalino, aan isku muxuu ahaa dhow muxuu ahaa wada ilaalino, aan muxuu ahaa hawsha ayada hoos ugu gandodegno oo dhibaataday keenayso tallaabooyinkaa imika lagu dhaqaaqay aan isla aragno inaanay inoo danhayn.